Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo, insha Allah. Waxaan ay ka codsatay dadkeeda, dadkeena Soomaaliyeed ama dadka Islaamka oo dhan inay usoo duceeyaan. Wax kale maanta inay kaga baahan tahay ma jirto ama nooga baahan tahay. Aan u wada duceyno walaasheen oo la yiri only 2 cishaa haysataa, laakiin Ilaahay ma dhihin te, Ilaahay ma dhihin, insha Allah teedana Ilaahay kama dhigo.
Okay, gabadhan waxay leedahay Xayaat Qurux waxay haystaa oo kelix ah 2 cisho. Waxaa jirtay gabadhaas sida la sheegay inay takhtar u tagtay. Dakhtariinta inta badan sidaas way dhahaan, ma garan karo kuwa waddanka joogo inay saa dhihin, laakiin dakhtariinta kale waxa weeyaan markuu qofka bukaanka u tago xitaa waxay u sheegaan waxyaalo qofkaas qalqalgelin karo. Hadda ka hor ayaa maamo eedadey ah sidaas lagu dhahay. That's why marka arrintaas inay jirto aan ku rumaystayba, in qof inuu isagoo bukaana isbitaal tago lagu dhaho 3 bilood kabacdi waa dhimanaysaa. Inta badan dadka kansarka waxaa qabo baa sidaa lagu dhahaa, laakiin wax been ah. Qofkaas waa qof bini aadan ah, hadalkiisa 100% sax ma noqon karo, laakiin qiyaas ahaan unbuu sidaa u leeyahay. Si kastoo marka ahaataba, Xayaat waxba iskama bedelin, weli sidii shalay u xanuunsaneed bay u xanuunsan tahay, waxayna u baahan tahay in loo soo duceeyo. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanayaa in walaashan Soomaaliyeed loo soo duceeyo, in Rabbi subxaana wa tacaala nasrigiisa ay hesho. Ilaah baa micnaha caafin karaa. Waxa weeyaan dee awood kale oo Ilaah aan ka ahayn oo gabadha maanta u baahan tahay ma jirto. Intaa markii laga soo tago, ka Soomaali ahaan gabadha ayada maxaan u qaban karnaa? Inaan u duceyno oo aan duca ku garab istaagno waa qodob koowaad, waana qodobka ugu muhiimsan. Midda xigta waxa weeyaan gabadha ayada ah inaan caawino si ay u hesho isbitaalle islamarkaana waddanka dibaddiisa ah. Waxaa laga yaabaa xanuunkeeda inuu sahlan yahay, oo haddii takhtar weyn ay la aadi lahayd ama ay la kulmi lahayd, waxaa weeyaan xanuunkeeda durbadin la ogaan lahaa meesha wax ka qaldan yihiin iyo sidoo kale cudurka isla markaana ay qabto. Laakiin waddankeenna dakhtariin way joogaan fiican, hase ahaatee laakiin nasiib uma aysan yeelanin inay ku guuleystaan xanuunka islamarkaana Xayaat waqti xaadirkan guriga ayay ku aruursatay. Gabadhaas Snapkeeda ama platformyada kala duwan ee social media iyadoo ay isticmaasho, qoraalladii ay kusoo qoreyso runtii qoraallo micnaha la fiirsan kara ama la aqrisan kara ma aha. Waa qoraallo xag markii loo eego argagax badan. Qofka maanta dhimasho ka baqayna aad bay u saameyneysaa. Si kastoy ahaataba, midda dhimashada, qof kastoo maanta aadama ah oo nool maalin buu micnaha dhiman doonaa. Everybody wuu tastagaran doonaa dhimashada waxay tahay, laakiin waa la kala horeeyaa. Saas haddana ay tahay, Xayaat ayadoo dhalanin ayaa wax kasta la qoray, loox maxfuudka ay ku qoran yihiin. Haddii ay inay sii noolaato Rabbi subxaana wa tacaala, micnaha hadduu Ilaah u qoray inay sii noolaato, ayadoo caafimaad qabtay sii noolaan doontaa, insha Allah. Waan rajeynayaa in caafimaadka Ilaahay uu siiyo, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan uu Ilaahay siiyo. Midda xigta waxa weeyaan, dad baa gabadhaas boolqof ku shidayo. Dad baa intay TikToka ama social media qaybihiisa kala duwan intay muuqaal soo dubaan dhowr daqiiqo ah bay waxay oga hadlayaan Xayaat baa sidan ah, Xayaat waa dhima rabtaa, balaaya ka sheekeynayaan. Qofkii xanuunsanaa markuu arko xog noocaas oo la gudbinayo, muxuu dareemayaa? Dee xanuunkii hayay xanuun ka daran buu micnaha dareemayaa, fikirkii hayay fikir ka daran buu dareemayaa. Waxaa weeyaan in qofka walaalka ah ee muslimka in murugo loo sii daaro in qurux badno.
Haddaa adigu maanta inaad noolaato aad jeceshahay oo nafta aad jeceshahay, qof kastana naftuu jecel yahay. Walaalkaa waxa adigu jeceshahay, adigoo caafimaad baa jeceshahay, walaalkaa caafimaadka la jeclow. Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih. Waxa adigu jeceshahay walaalkaa la jeclow. Maxaa soo baxay laakiin? Dad micna xadiiska baal maray, dad isla markaana xasdiin ah. Waxaa laga yaabaa gabadhaas waxa maanta hayo ee ay la ildaran tahay ee isbitaalka intee tagtay wax looga qaban waayey inuu sixir u yahay, waana loo badinayaa. Gabar kaloo xitaa waxaan arkayay youtuberada oo saacadahayna kasoo gudubn dhibaata laga sheegayay, Amiir Qurux. Dadku inta badan gabadhaasi ka hadlayeen waxay u sabeynay gabadha in la sixray. Daahir Calasow iyo groupkiisii mar hadda ka hor ay wareysi la yeesheen Xayaati Qurux, Daahir wuxuu gabadha u sheegay in la sixray. Waxaa laga yaabaa qofka dhibaatada geystay inuu gabadhaa daris leeyahay, inuu maalinka soo booqanayo. Bal fiiri, qof walaalka ah aada dulantay, dhibaateysay, ba haddana xanuunkiisii kuma saameynayo. Qofkaas markuu noocaas u yahay ama stageka u gaaro arxan la-aanta ah, waa qof aan meelahan joogin weeyaan. Waa qof micnaha meelahan aan joogin oo naxariistu ay ka tagtay oo cabsidii Rabbi subxaana wa tacaala ka tagtay. Waana qof micnaha aan ogeyn uu dhimanayo. Qofka markuu noocaas u yahay, arxan daran yahay, naxariis lahayn, dadka dhibaataynayo, Ilaah wax la shirgi yeelayo, sixir geysanayo, qofkaas noloshiisa ciriri bay ku jirtaa. Maalintuu Rabbi subxaana wa tacaala ilaaqaad ku jaro, waxaa weeyaan noloshaada wax kastoo ku saabsan isbedelaya. So markaa Xayaati Qurux, haddii maanta qof dhibaateeyey oo idaawanayo, waxaa ula jeedaa qof maanta sixir hadduu idaawanayo, dunida wax kasta ka filo. Waxaa laga yaabaa qofkii dhibaateeyey gabadha ayada inuu micnaha muuqaalkii daawanayo. Sababta waxa weeyaan gabadhaas sariirta jiifte ee xaaladeeda bariga dhexa tahay ee iska xanuunsan, muddo sanad ku dhawaadna xanuunsaneed, qofkii inuu daawanayo reactionada laga bixinayo. Walaalo, haddii aad nooca aad tahay oo qof dulankiis aad tahay, Ilaah baan kaa maangalnay. Gabadhaas Soomaaliyeed bal isku day in micnaha xaaladda aad daayso. Wallaahi Rabbi subxaana wa tacaala dhiigga qofka muslimka wax micnaha wuu xaaraantamiyey. Ilaahay qofku dhiigga muslimka meeshuu geeyo waa la garanaya. Haddii gabadha maanta dhibaata adiga u geystay, ama gabar aho ama wiil ahoe, ee u dhimato, ogow noloshaada cariri bay geli doontaa, oo tan maanta aa ku noosha mid ka daran ayaa ku noolaan doontaa. Xanuunka maanta iyadoo ay dareemaysane adigaa beri dareemi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.